Beesha caalamka ayaa war cusub waxay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya kadib markii Jubbaland ay bilowday soo xulista sanatarada cusub ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu bogaadiyey bilaabista doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay. Qodobada lagu dul istaagay waxaa ka mid ah caqabadaha weli ka jira meelaha qaar, sida tabashada ka jirta soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo sidoo kale beelaha qaar haddii ay tabasho ay jiraan in xal laga gaaro, amniga in laga shaqeeyo si loo helo doorashada ugu dhacdo si nabadgelyo ah. Qodobka ugu dambeeyana dabcan waxaa lagu shaaciyey in la dardargeliyo doorashada Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland loo diray baaq ah inay dedejiyaan qabsoomida doorashada si loo ilaaliyo jadwalka doorashada lagu jiheynayo ee sanadan 2021-ka. Beesha caalamka waxa ay dusha kala socotay marxaladaha ay soo mareen wadahadaladii doorashooyinka. Haddaba daawada, sidee u aragtaa qoraalkan iyo xilliga uu ku soo aaday? Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka gala qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, qadadka waan aadi doonaa, waan hagaajin doonaa, ha yeeshee dhaxtaalka barnaamijkan ku horeeyo. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan teleefoonada daawadayaasha dooda ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله إسلام عداني وعبد الله علي كال الله يدقلو هضن.
Maalin wanaagsan Cabdullaahi, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Markaa barnaamijka waxaad u muuqataa niyow in xoogaha aad iyo aad dhaliila soo baxbaxayaan, dhaliilo inay soo baxbaxayaan, waayo wixii dib u dhaco dib u dhaco dib u dhaco waxay fashil bay keenaan.
Cabdullaahi oo waayahay, beeshii caalamka bal qoraal bay soo saartay in tabashooyinka meelaha qaar jira la xaliyo, amnigii doorashada la sugo iyo in la dardargeliyo. Maamulada qaar bay fariin u dirtay sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Waxaan u malaynayaa beesha caalamka waxa u taqaanaan, anigu beesha caalamka uma aqaana, waxaan u aqaanaa beesha Maraykankaan u aqaana beesha Maraykanka, ma fahantay? Marka waa Maraykan iyo inta raacdo rumaysa ayaa beesha caalamka ah.
Waayahay.
Waddan kasta oo kasoo horjeeda cunaqabatayn uu saaray, ma taqaannaa xulufada Qaramada Midoobay, qaramada Maraykankaan u aqaanaa. Marka waxaasoo dhani walaalo waa isxulufaysi Maraykanku uu ka dambeeyo.
Marka Soomaalina maanta halkay taagan tahay ayaga ayaa u sababa, halka ay taagan tahay ayagaa u sababa. Waxaa loo sameeyey maamul goboleed.
Waaya, laakiin Cabdullaahi ow qodob warkay soo saareen saddex qodob aa ugu muhiimsan: amniga in la derdergeliyo, doorashadii iyo tabashadii in la xaliyo. Ka waran saddexdaasi qodob, mayna mudnayn in Soomaalidu ay qaataan oo laga shaqeeyo horumarka doorashada?
Haddii caalam qodobo ay soo saartay iyo war ay soo saartay Soomaaliya xal ma u keeni karayo. Soomaaliya iyadaa wada dhalatay, aabbo iyo hooyo ayaa isku dhalay, waa dad isku hal luuqada oo isku hal jinsiyada oo hal degmo oo gobol adduunyada ka jira ayay laagtaa Soomaaliya o dhan. Gobol wadamada waaweyn ka jira ayay laagtaa Soomaaliya o dhan, dhulkeedu leegyahay. Waxaad aragtay qallooca inta yari qalloocan waaye Soomaaliya hadda inta xorta ah, oo ayadana Somaliland ay weliba qaylinayso leedaa waa go'aynaa. Marka waxaan u malayn doonaa beel caalam inta aan ku xidhannahay oon xalka sugayno, xilka xalku wuxuu naga jiraa 7da sano meesha u korraysuu naga jiraa, mana heli doono. Waxaad og tahay dastuur.
Dhinaca kale, doorashada qaabka u socoto sidee kula muuqataa? Jubbalandna waad la socotaa, 4 senatar ayaa lasoo xulay.
Wallahi waxaanu arkaa waxa Axmed Madoobe uu soo xulana wax nadiifa uma arko, waayo raggii isaga mataqaanaa jaarkiisa ahay ugu culculus, waxaa ugu culculus raggii jaarkiisa ahay Fartaag iyo raggii magaca lahay oo caanka ahay oo garbaha uga jiray ayaa haddana garbaha uga jira. Marka kuwa kalena intaasoo kale keensan doonaan. Nin walba wuxuu asagu isleeyahay mataqaanaa amaad kursiga kusii xagsataa ayuu keensanayaa. Marka Soomaaliya xalkeedu Ilaahay gacantiisu ku jiraa, ayada gacanteeda ayuuna ku jiraa. Waxaan inaa beel caalamta xagga iska dhigtaan oo mataqaanaa wax qodobo qodobo la yidhahdo gaala soo saarta xagga iska dhigtaan, isu imaada kursiga fadhiista saad horeba ugu hadasheen, gebagabaysta ayaan leenahay hawshiina.
Haye, waad mahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa. Barnaamijka ayuu sida toosa uga qeybgalaya, daabadaha koowaad ayuu noqday barnaamijka. Qofka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Adeer Maxamed waaye oo qurbaha jooga. Kowdhe
Waayahay Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa beeshii caalamka
waa adeer Maxamed.
Haye,
Horta marka hore mahmaah uga qayb qaadanaya. Soomaalida waxay ku mahmaahan hadal quureed waa la qaataa, laakiin soor quureed lama qaato.
haye, haye,
Kowdhe oo ay uga jeedaan macnaha waxa weeye hadalku dadka waxuma ma dhibo, laakiin soor quureed waa ku dilaysaa oo dhibaatay kuu geysanaysaa, soo ma ah? Oo waxaa noqonaysaa dulsi.
waa gartay.
Hadda Soomaaliya waxa layska siiyo oo kale ama wax loo yeeriyo oo kale. Waagaan dawladda ahayn, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku mahmaahi jiray, Allah u naxariista, adiga ma soo gaarine,
Haye,
dhereg gunnimo leh waxaa dhaanta gaajo gobonnimo leh. Ma fahanti?
haye,
Kowdha inta caloosha laguu buxiyo, uurka laguu buxiyo, haddana guntiga laguu buxiyo. Waxaan uga jeedaa Soomaalidu hadday rabaan inay xoroobaanin oo shisheeye ka xoroobaan, waa inay marka hore isku tashadaan, dowladooda ku tashadaan, cududooda ku tashadaan, dowladda taageeraan.
ha,
Dowladda waa lagu raacaa gar iyo gardarraba. Ma fahanti?
waayahay,
Dowlad ayada amarka iskale. Dadba hadda waxaan ka maqlay, ma maqlaysa adeer?
aad baan ku maqlay adeer.
Adeer, waxa weeye marka dowladdu waxa weye dad baa waxaa dhahaya dowladdii baa noo diiday, dariiqii baa la xiray. Anuu Yurubtana muddo badan joogay, waa horaa Soomaaliya igu dambeysay. Waxa weeye Nebi Maxamed wuxuu yidhi dowlad waxaa qofka amiirka mu'miniinka waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay labadaba waa lagu raacaa. Dadka qofkuna hayin ma noqon karo, qof hoggaansan ma noqon karo ilaa uu dowladda wax walba ku raaco. Garoonkii baa la ii diiday inaan la, maxay dowlad ka tahay haddaanay kuu diidi karin? Bilaa sabab bay ku dhigi kartaa.
Waayahay adeer Maxamed, oo marka la eego doorashada hadda qaab wanaagsan bay ku socotaa, heshiisna waa la gaaray.
Ma ani hadda waxaan joogaa Yurub
Dhinaca doorashada ka waran, sidee kula muuqataa?
aan dagaal ka jirin, meel walbaa la xiraya, cid diidi karta ma jirto. Dadku waxay hoggaansamayaan amar dawla muddo ninkii diida dabaal waaba yaqaan, reexamarka waaba yaqaaniyo dadka Soomaalida, ma fahanti?
Waayahay,
Marka waxaan leeyahay waxaa kuusoo haray doorashooyinka kuusoo haray.
doorashooyinka.
Doorashooyinku dhib male, wixii daaha insha allahu way imanayaan. Idinkana Shabelle TV fiican baa tiina, khayr Allah idin siiyo oo wanaag. Dad xunka oo dhan ma waraysataan, waxaad waraysataan dadka wanaagsan, Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Xataa TV-ga qaranka oo idinkaa ka fiican, dad xun bay waraystaan. Maan waa daawad meeshaa ka daawadaa.
Waaya, waa mahadsan tahay,
Kowdhe dadkana macnaha maaragtay midda kale malahana ha la iska ilaaliyo, maluhu ma fiicna. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adanni ina bacda danni ismu. Soo ma ahna aayadda qur-aanka, soo ma?
si wanaagsan.
Marka waxa weeye malahana ha la wanaajiyo, dowladdana ha la taageero. Idinkana waa idiin ducaynayaa, khayr baan idiin rajaynaya. Anuu oday baan markaan soo galo mahmahya baan qax ka siinaya, ma fahamti?
Waa mahadsantahay adeer Maxamed, oo ku salaameynaa.
Sidoo kale asalaamu calaykum.
Waayahay, Waayahay, daawadayaasha kale ee barnaamijka iyo dooda ayaan ku guda jirnaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa marka hore?
Magacayga waa Cabdiweli Ibraahim Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Buulxuubey, degmada Wadajir.
Cabdiweli, Buulaxuubey, Muqdisho sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, aadaa u ladannahay.
Beeshii caalamka qoraalkeeda haddii aad akrisay, doorashada ka waran?
Barnaamijka Shabeellana waa la socdaa. Yaa walaal?
Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka iyo doorashada, aragtidaada waa sidee?
No, qoraalka ka soo baxay beesha caalamka markii si loo fiiriyo way fiican tahay in la dhaho khilaafaadka in la xalliyo oo arrinta doorashada la dedejiyo, laakiin hal baa ku dhaliilayaa oo ah inay ka hadli waayeen doorashada beenta ah oo afarta xildhibaan oo bugta Axmed Madoobe kusoo saaray oo Jubbooyinka ka soo baxeen. Xildhibaanadaas oo ah xildhibaano boob lagu dhisay oo kuwii hore oo Axmed Madoobe asaga saaxiibadiis ahaa uu isla iyagii kursiga ku celiyey, oo la ii soo xaqiijiyey in ninna seedigiis la tartamay, ninna darawalkiisi ula tartansiiyey. Waxaasna doorasho ma ahan, iyadoo ay halkaas ay joogaan xildhibaano aqalka sare u tartamayo oo aan xor ahayn oo aan hadli karin oo doorashadana laga reebay oo hoolka laga reebay ay jiraan sidaa maqlayo.
Waayo, laakiin Cabdiweli, marka la eego guddigii doorashada heer federaal, kii xalinta khilaafaadka ayaa madasha ku sugnaa, way bogaadiyeen. Xitaa ra-iisul wasaarihii fariin ba u diray oo hambalyo ah Jubbaland oo doorashada ay qabteen darteed.
Walaahi walaalo, waxaan la yaabanahay, waxaa kaloo ka daran kursi ka mid ah kuraasta afarta oo shalay lasoo saaray oo beel iska laheyd ba inta laga qaadaa beel kale oo aan shuqul ku lahayn la siiyey. Marka waa dhac cad. Marka halkaas waxa waaye waa la yaabana. Kolley cambaareyntu way bilaaban doontaa. Haddii ay boobkaasu xalaal noqdana, waxaa bilaaban doonta in inta kalena boob uu imaan doono oo boobku uu noqon doono.
Waaya, maxaa ku baaqi lahayd, Cabdiweli, ugu dambeyn fariintaada?
Marka doorashadaas afarta xildhibaan oo Kismaayo ka soo baxda waxaan arkaa inay tahay wax xaaraan ah oo ay noqonayso bilow furaha boob dhici doono oo dadkoo dhan ka wada qaylin doonaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli oo Muqdisho xaafadda Buulaxube ee Wadajir jooga ayuu ahaa. Waan u mahad celinayaa saaxiibada kale qaadka telefoonada qeybaha dhexe ayaa weli daawanaysaan ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo Shabeelle.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Shabeelle TV, waa Maxamed Amiin Xuseen oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maxamed Amiin, Kismaayo xaaladeedu waa sidee maanta?
Magaalada jawigeedu waa iska degan yahay, waxaana iska jira murugo ka dhalatay wiilashii shalay lagu gumaaday magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waayahay, barnaamijka hore u gal.
Iyo hadalhaynta ka dhalatay.
Beesha caalamka qoraal bay soo saartay, Jubbalandna doorasho ayay qabatay, bal aragtidaada.
Hadalhaynta ka dhalatay. Oo Shabeelle TV, waa mahadsantihiin fursadda qaaliga siiseen. Aragtidayda saliimka haddaan ka dhiibta, beesha caalamka waddanka Soomaaliya waxa lagu haaye waa beesha caalamka oo dhibaatada la rabo. Waxaad ogtahay beesha caalamka waxay taageeraysaa dhibaatadu Soomaaliya ka jirtay qayb ka tahay, sababtoo ah Kismaayo dadkii kuraasta ka soo doontay in la cabsigelinaya arkaydaa oo dhibaato loo geysanayo. Waxaad arkaysaa dadkii Axmed oo saaxiibadiisa inuu kuraasta kusoo celiyey. Waxaad arkaysaa beelo Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka mug iyo miisaan ku leh in aqalka sare dhan loo diiday, beelo deegaankaa deganeen kuraasta la siiyey oo hal tuula xataa ku leheen, beelihii mugga iyo miisaanka ku lahaa ee Soomaaliyeedna aqalka sarena hal kursi ku leheen. Marka Soomaalida waxay tiri hal booli iyo nirig xalaal ima dhasha. Marka waxa meesha lagu hayo waa wax iska baadil ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabay in ummaddan Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka 10-ka sane ee magaalada Kismaayo dhibaatada xooggan ka jirto oo siyaasiyiinta lagu bartilmaamay sida odayaashii dhaqanka
Waaya, laakiin Amiin, miyaysan kuu muuqan horumarka doorashada laga gaarayo oo Jubbaland iyadaa ugu horreysa marka loo eego maamul goboleedyada kale, waana lagu bogaadiyey? Ka waran iyana in doorashada la dardargeliyaa?
Hadeer waxay bogaadinayeen waa wax baadil ah, wax cadaalad ah ma ahan. Waxaad ogtahay Jubbaland kuraasta ragga kusoo baxay in rag Axmed garabkiisa ay yihiin oo dadkii u tartami lahaayna la afduubay, kuraastaasna dad ase u xirta uu siiyey. Dadka xataa deegaanka ka soo jeedin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee gobolka Gada ka soo jeedin oo hal tuulo ku lehenaa kuraastaas qaatay, oo beelo Soomaaliyeed kale deegaanada degan, laakiin gobollada kale oo dalka ay degan yihiin ee kuraasta ay qaateen beelihii mug iyo miisaan u lahaa ee.
Waaya, waa mahadsantahay Amiin, waan ku mahad celinayaa. Waayahay, Maxamed Amiin ayuu ahaa oo magaalada Kismaayo jooga. Qadka xiga ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shabeelle TV.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Saciid Xasan ee jooga degmada Baxdo, maamul goboleedka Galmudug State.
Maxamed Saciid, maalin wanaagsan.
Waxaana wanaagsan walaalkay.
Haye, maxaa nagu soo biiri lahayd dooda barnaamijka?
Horta qoraalka ka soo baxay beesha caalamka, waxaan leeyahay horta awalan waa fiican yahay qofkii ku yidhaha heshiiyo, horumar sameeyo, wax qabsada. Horta qofkii ku yidhaha adiga kuma xumaynin, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiinse haddii alla kuurooya maalin kasta inay beesha caalamka noo ciido oo noo yeedho, aad iyo aada uga xumahay. Beesha caalamka in maalin kasta, ma garanaysaa, ay afka naga soo tiraa, qoraal noo soo dhigto oo mar kasta taa war heshiiyo, warsaan yeela, heshiiya oo aan afka ka saaran oo ma garanaysaa afka xiirta umariya oo ma garanaysaa aan gudaha sii jirin oo gudaha luqdaafo iyo jillaafana laga wada weeye. Waxa weeye waxaan leeyahay Soomaalida, walaadhah walaadhah, walaalayaal heshiiya, nabada nabad nabadana naafka nuuga leh. Khilaaf iyo dhib iyo rafaad waa laga ilbaxay, adduunka waa ka ilbaxay.
Waayahay,
Ilbaxnimada qaata ee heshiiya. Qoomkii heshii waayo waa loo taliyaa, waxaa ninkii tashan waayo waa loo taliyaa.
waayahay, waa mahadsan tahay.
Waryaan balaayo kale ha noo soo jiidinina, haddeeraan sigannahay hana siginina. Waxaan leeyahay nimanka Soomaalida sheeganayo lahaya madaxaan nahay iyo madaxaan sharaxannahay, waxaan leeyahay dhibka iyo rafaadka naga daaya.
Haye,
Haddaad tihiin reer waqooyi, haddaad reer koonfurtiinba heshiiya. Waxa anagu rabnaa waxa weeye nabad. Midda kale waxaan kaa leeyahay sanatarada soo socdana waxaan leeyahay ilaahay sanataro fiican nooga dhigo iyo dhammaan baarlamaanka ayaana kala saarin.
waa mahadsan tahay Maxamed Saciid, waa ku mahad celinayaa.
Waxaan.
Gabagaba aynu joognaa saaxiibayaal, ha yeeshee markan.